Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wanay akhriyanuga Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka kaga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa iyo nidaamka xisbiyada siyaasadda. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 qof halkay dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof oo kale kadib markii shil baabuur uu ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi ee waddanka Kenya. Shaqaalaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashadu ay intaas ka sii badnaan karto. Magaalada Qardho ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo nidaamka doorashooyinka ee Puntland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubnaha golaha deegaanka, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen kulan ay la yeesheen guddoonka sare ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga waddanka Algeria ayaa sheegay inuu dalbanayo in madaxweyne Cabdulcasiis Bouteflika uu gebi ahaanba iska wareejiyey xilka madaxweynenimo ee waddanka Algeria. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ay banaanbaxyo ballaaran ay weli ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha waddanka Algeria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii beedmo. Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer uu ka horjeediyey baarlamaanka wuxuu kaga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa iyo nidaamka xisbiyada siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoonka Golaha Shacabka, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay howlaha horyaala Golaha Shacabka kalfadhiga shanaad, waxaana uu faray xukuumadda Soomaaliya inay soo dedejiso sharciyo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka dalka si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri oo hagaya yoolka qaran oo ah gaadhsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka 2021-da. Shuruucda iyo habraacyada hortebinta leh ee looga baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo muhiim ah oo xukuumaddu golaha u soo gudbisay oo heerar kala duwan maraya. Shuruucdaasi waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto dagaal ay ku qasban tahay isbeddelna ay ku sameeyeen hay'adaha ammaanka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxqabadka dowladda labadii sano ee lasoo dhaafay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah Shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Dhinaca siyaasadda, waxaan xoogga saarnay sidii ummadda Soomaaliyeed horumar uga gaari lahaayeen siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa la mahadiisaa in annagoo wada jirna ay noo suurta gashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno, hadday tahay nidaamka doorashooyinka iyo degaan doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale wadaagga iyo qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dhammaystirnay hindisa sharciyeedkii doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeedka dalka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 qof halkay dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof oo kale kadib shil baabuur oo ka dhacay waddo isku xirta magaalada Gaarisa iyo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashada iminka la ogyahay ay intaas kasii badnaan karto. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Sade Cabditahliil.
Ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyooday shil waaberigii hore ee saakay ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Thika, kadib markii bas ay la socdeen rakaab oo ka yimid magaalada Mandheera uu ku dhacay gaari xamuula. Dadkii ka badbaaday shilkaasi lana socday gaariga baska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in darawalka gaariga baska oo si xawliya ku waday uu ku dhacay gaari looriya oo waddada dhexdeeda yaalay. Baska shilka galay oo ay leedahay shirkadda gaadiidka Madiina Sacco Company waxaa inta badan basaskiisu ay u kala gooshaan magaalooyinka Mandheera iyo Nairobi. Taliyaha booliska deegaanka Yatta, Joseph Karanja, oo la hadlay wargeyska The Daily Nation ayaa xaqiijiyey in 14 qof ay ku geeriyoodeen shilkaasi, halka 27 kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha maamul goboleedka Mandheera, Cali Rooba, ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday shilkaasi oo dhammaantood ka soo jeeda maamul goboleedka Mandheera, waxaana ka mid ahaa dadkii ku nafwaayay shilka ka dhacay saaka halkaasi mid ka mid ah ilaaladiisa. Sida laga soo xigtay guddiga badbaadada wadooyinka dalkani Kenya, in ka badan 461 qof ayaa ku geeriyooday shilalka wadooyinka tan iyo bilowgii sanadkan 2019-ka. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Qardho ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, wuxuuna madaxweynuhu kaga hadlay khudbaduu ka jeediyey magaalada Qardho arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo weliba nidaamka doorashooyinka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Fantastic.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, waxaana madaxweynaha safarka ku weheliyey qaar ka mid a golaha wasiirada iyo baarlamaanka, waxaana ku soo dhoweeyey meel magaalada Qardho ka baxsan kana xigta dhanka koonfureed maamulka degmada Qardho, kan gobolka iyo qaybaha bulshada Qardho. Markuu madaxweynuhu soo gaaray goobta soo dhoweynta, wuxuu salaan sharaf la dhex qaaday dadweynihii faraha badnaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiis. Intaa kadib madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray aarga laga dhisay dhanka koonfureed, taasoo ay dhiseen urur lagu magacaabo Ururka Horumarinta Degmada Qardho. Markuu madaxweynuhu soo gaaray bartamaha Qardho, waxaa wadooyinka waaweyn lagu arkayay dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo ku hadaaqayay "Soo dhowow madaxweyne." Afaafka hore dowladda hoose madaxweynaha ayaa kula hadlay boqolaal shacab ah. Ugu horreyn guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Bare iyo qaar ka mid a isimada gobolka ayaa halkaa ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna oo ay ku soo dhoweynayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudana madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaalada siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Qardhood oo ilaa xalay ku jiray diyaargarowga ballaaran ee ku soo dhoweynayaan madaxweynahooda ay jecel yihiin.
Mudane madaxweyne, ummaddii reer Puntland horraankeedii iyo albaabkii laga gelaayey reer Puntland dhinaca gobolka Bari waa gobolka Karkaar, waana aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, waxayna kaa filayaan waxqabadkii 5ta sano oo ka beddelan 20kii sano oo la soo maray.
Hadday noqoto nidaamka maamulka, hadday noqoto nidaamka dhaqaalaha, hadday noqoto amniga, hadday noqoto kala dambaynta.
Madaxweynaha hoosba hadalle baa la yidhi, waa lagu soo dhoweeyey, gurigaagii baa lagu soo dhoweeyey, ku soo dhawo baan leenahay, kuna nabadgal. Waad aragtaa xilliga waa abaar, intaan waa ka fiicnaan lahayd haddii uu rooba yahay. Waxaan rajaynaynaa intaa nala joogto in roobku noo curto.
Ugu horreysay haddaad ka soo baxday Garoowe, magaaladii kuu xigtay aad timaado weeye. Waxaanu kuu sheegaynaa bari oo dhan in sidaa laga rabo, sidaa iyo si kale iyadoo u soo baxaya ayaa waxaanu ku leenahay qarrimo ku weydiiyaan bay odhan doonaan. Qarre inaan loo qabno bari nahay oo aanu haddii ay bixinay waxay ku ciil qabto aanu ku ciil qabno waa ognahay.
Maalintii u horraysay oo adigoo madaxweynaha u timaado weeye, xil badan bay iska saar inay ku soo dhoweeyaan, khayr badan bay kaa filayaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dadweynaha Qardho uga mahadceliyey sida diiran ay maanta ugu soo dhoweeyeen Qardho.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambaysa ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuli lahayd inay garab ka mida magaalada Qardho noqoto. Waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo.
Maxamuud Fantastic, Universal TV, magaalada Qardho.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubno ka tirsan golaha deegaanka, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin kulan ay la yeesheen guddoonka sare ee golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Xabiib Cige.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay dhowaan golaha deegaanka Burco la qaateen shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Janaale, Xildhibaan Afyare, Xildhibaan Khadar Nuux iyo Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankii ay la qaateen guddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Uu qorayo xeer 23 faqradiisa 89aad in wixii cashuur ah ee dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose dalka in si midaysan oo cadaalad ah loo qaybiyo. Xeerku wuxuu noo sheegayaa in loo eegayo marka la qaybinayo ama qaybtu ay ku salaysnaanayso gobol walba baaxadiisa iyo dadweynihiisa iyo wax soo saarkiisa, kaasoo ay Burco ka tahay ee iyo Laascaanood, waxaan leeyahay Ceergaababa iyo Laascaanoodba. Waxaanu anagu doonaynay oo qodobka keliya aan ku doonay wuxuu ahaa cadaalad, maadaama dalka aynu wada leenahay, khayraadkiisa aynu wada leenahay, dadweynuhu uu yahay dadweynaheennii Somaliland, inay u sinaado, loo sinaado wixii khayraad ahe ay leedahay iyo wixii hantiyahe ay leedahayba. Marka waxaanu soo jeedin in cashuurta 10%-ga iyo cashuurta 12.5%-gaba labadaba la isku daro, dabadeedna lixdeena gobol si siman oo cadaalad ah loogu qaybiyo.
Deegaan baanu nahay. Halkan waxaanu ku fadhinaa saddexdii xisbi qaran, hadday Kulmiye tahay iyo hadday Wadani tahay, hadday Cutaba, waanu fadhinaa oo dhanna. Waxaanu ku hadlaynaa afka degmada, kii shacabka degmada Burco. Markii ugu horeysay aanu cabashada xeerkan ka hadalno 2015-kii baanu ka hadalnay oon cabasho gudbinay, 2017-kii baanu ka hadalnay, 2018-kii baanu ka hadalnay, 2019-kii oo maanta waxaa nagu kalifay oo codkayga u maqasheen waa markii xeerka la furay ee la keenay golaha. Intii hore xeerka lama keenin, laakiin waanu ka hadalnay. Dowladdii iminka ee hore ee Kulmiye ee 7 sano joogtay waanu kala hadalnay, waanu la shirnay, laakiin may soo bixin. Waxaan u soo jeedinahay xildhibaanada golaha ee ka soo baxay ee gobolka Togdheer iyo kuwa gobollada bariga oo isku noqonaya wadartu 39, oo markii 82 loo qaybiyo ee shirgudoonka laga reebo, dee waa kala badh. Waxaan u malaynayaa annagu waanu soo gaarsiinay haddaad tihiin 39-kiina xildhibaan.
Lixda gobol, gobol baa wuxuu qaataa dhaqaalaha dowladaha hoose loo qabto, dowladda dhexe u qabato, 45 buu qaataa boqolkiiba. 35 waxaa qaata degmada Hargeysa, Gabileyna 10 bay qaataa, waa isku 45. Shantii gobole kale iyagoo isleeyihiin. Suuragalla ma aha in gobol iyo dalkii isku in qaataan. Maanta waxaa looga hadlaya la geeyey waxa weeye xeerkaa la furin, laakiin xeerkii baa maanta la furay. Wiigan dambaa la hordhigaya golaha baarlamaanka. Dee risrooskana waa la wada leeyahay, dhaqaalaha dalka waa la wada leeyahay. Ama si siman wax loo qaato oo Degmo weliba xaqeeda ha hesho, ama cashuuraha ha la kala qaato. Dee imika qaadka Burco lagu cashuurayo yaan kala baydh lagu cashuuro, Burcaha lagu cashuuro, ka Ceergabaha lagu cashuurayo Ceergabaha lagu cashuuro.
Dadkan warbatashiilka ee u arkaya reero gaar oo soo duulay, war ka daay dadka qalqaline. Baarlamaanku isagaa inoo haya xeerkii iyo dastuurkii, isagaa inoo haya, wayna arkaan gobollada waxa dulman iyo waxaan dulmanayn. Waxaan leenahay annagoon Burco qura u hadlaynin, waa inay dadka deeqdaa cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka jira.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Qaar ka mid a ardada wax ka baratay iskuullada ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inaysan helin ballanqaadyo loo fuliyey oo la xiriira dhaqaalaha ku baxaya waxbarashadooda. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ardaydan ayaa sheegay dalka Kenya in ay ku haysteen waxbarasho bilaash ah, iyadoo sidoo kale loo sheegay in dalkooda ay ka heli doonaan waxbarasho bilaash ah. Hadda magaalada Kismaayo waxaa ku yaala iskuulo bilaash ah oo loogu talagalay ardayda ka soo noqotay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwa danta yar iyo barakacayaasha. Xarumahan waxbarasho waxaa gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a ardayda dugsiga dhexe ee dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa wasaaradda waxbarashada ka codsaday in dugsiga sare looga dhigo bilaash si ay u dhammaystaan waxbarashada dugsiga sare.
Waxaan iskuul waxaan dhigan jiray Furaha Primary School la dhahayo oo Kaambixoos ku yaalo. Been lama sheegay, laakiin waxbarasho fiican waan baranay. Laakiin hadda waxaan kasii farxay inaan wadankayga wax ku barto. Taas ayaa zaaid aan ugu faraxsanahay. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsan lahaa, hadda waxaan dhigtaa iskuulka Ex Marino, iskuul free ah oo wax walba laga barto. Haddana waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsan lahaa secondary free inayna siiyaan. Haddana class 8 ayaan ahay.
Waxaan haysanay buwaag aan akhrisano, waxaana la siin jiri lahay dad fara badan. Waxaan haysanay dadna garab qabanayo, sida hadda wasaaradda waxbarashada garabka ee na siin haysa camal hay'ado. Waxaan markaan halkaa imaado waxaan bilaabay waxbarasho. Waxaan imaaday 2017-dii bishii koowaad. Waxaan iskoolka kusoo biiray bishii labaad. Waxaan ka bilaabay fasalka lixaad, hadda waxaan ahay fasalka sideedaad. Waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsan lahayn inaan waxaan sameyn rabnaa imtixaano fara badan. Soomaalina wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay in lagu soo kordhin doono manhajyo fara badan. Waxaan ka codsan lahayn in ayna siiso iskool free ah oo secondary ah, aan dhigan qofna uunan dhiganaynin. Ma lahan, waayo ma lahan iskool aan ku xisaabtamayno mise dad aan isku haleynayno. Soomaaliya waxbarashadeeda waxaa lagu bartaa dadka waxaa laga qaataa badanaa lacag. Aniga waayo hadda lacag waxba kuma barto. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, Jubbaland, dowladaha oo dhan, madaxda wasaaradooyinka, dadka dhan waxaan ka codsan lahayn in ayna siiyaan waxbarasho free ah annaga iyo inta naga dambeysa oo walaalaheena ah. Waxaa jira dad badan oo kasoo laabtay xerooyinka qaxootiga. Iskoolkan ma dhigta kelix qof oo returnees ah, waxaa dhigta IDP, waxaa dhigta host community. Host community IDP-ga returneeska ayaa u badan, returneeska ayaa u badan. Mida kale waxaa jirta gabdho fara badan oo aaminsan inay dad fara badan, xitaa gabdho aan ku dhihin wiil gabdho oo aaminsan in iskoolka waxbarasho lacag laga qaadanayo. Waxaan dadkaas ugu baaqi lahaa in ay future-kooda, mustaqbalkooda ay dhistaan, iskoolka ay imaadaan sida annaga waxaan u baranay camal. Waa dad walaalaheena. Mideeda kale waxaa wasaaradda waxbarashada ka codsan lahayn inayna siiyaan buwaag. Waxaan rabnaa waxyaabo aan wax ku akhrisano. Hadda ma haysano, nalalma siino, lagumana garab qabanin buwaag mise waxyaabo waxaan ku akhrisano. Intaas ma haysano. Qalab.
Macallimiinta wax ka dhigay iskuulka Exmarine ee magaalada Kismaayo ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in kor loo qaado waxbarashada oo ardayda iyo macallimiintaba laga caawiyo buugaagta akhriska.
Wasaaradda waxbarashada matalan macallimiinta inay fiiriso baahiyaha gaarka ah, sida macallimiinta haddii iskuulka ay jirta macallimiinta hadday yihiin inay baahidaas ay wax ka qabato, kormeere ay ku sameyso. Wasaaradda taasaan ka codsanaynaa, maadaama ardada ay badan yihiin iyo macallimiinta matalan hay'adaha iskuulka maamula sida LWF, K oo international iskuulka ayadan dhistay, iyo hay'adaha hadda dowliga oo jira, non governmental organization iyo kuwa internationalka ah, kuwaas horta adeegyada iskuulka bixiya sida facilitieska oo yar, hada kuraasaha oo kale, ilmihii maadaama ay u badan yihiin afar kursi.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa kormeer shaqo ku gaaray mid ka mida buundooyinka waaweyn ee laga dhisayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka go'an tahay dhismaha adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Xuseen Cateye.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maalmihii u dambeeyey kormeero kala duwan ku sameynayay deegaano ka mida gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Xeego iyo Baki, ayaa maanta waxa uu booqday halka uu marayo bridge uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isku xidhi doona galbeedka iyo bariga magaalada Boorama, kaasi oo ka socda dooxa Qoorgaab ee magaalada Boorama. Haddaba kormeerkani uu ku weelinayay guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guleed ayaa ugu horreyn halkaasi waxa uga warbixiyey halka uu marayo bridgekan iyo marxaladihiisa. Injineerka isagu gacanta ku haya bridgekani waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa uu socdayna waxay ahayd deequ qaybinayey oo beeraha u qaybinayey iyo kormeer xagga horumarka gobolka kolley uu doonaya inuu dee warbixin ka qaato.
Waa kan haddaba geestiisa isaguna Professor Saleebaan Axmed Guleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay.
Waxaa inala jooga wasiirkii wasaaradda beeraha iyo horumarinta beeraha iyo wafdi oo hogaaminayo oo inoo kormeer inoogu yimid. Saacad alwasiir, bridgekan waad ogtihiin oo waxaa maalgelisay dowladda Somaliland, madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha oo mar walbaan xusnaa Ilaah bacd Allah waa bridge loo baahnaa.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warramaya booqashada uu ku soo gaaray bridgeka ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo biriishkan oo ah runtii biriishkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan ka hirgala. Runtii biriishkani waa waxaan anugu arkayaa inuu yahay biriish halbowle u ah ee gobolkan Awdal, gaar ahaan deegaanadan oo dhib badan qabay iyo shaqaale weynaha biriishkan ku hawlan, habla iyo wiilalba. Waxaan leeyahay waxaad u dadaalaysa waa dalkiinnii, wax loo qabanaya waa dartiinnii. Waxaanan aad runtii ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii aan halkaa jaamacadda ku soconnay Baruseel halkaa dhagaxa inoo dhigay, dabeedna markiiba ka dhabeeyey in shaqadii dhaqaaqdo, iyadoona taasina xusid mudan tahay inaynu xusno. Marka waxaynu u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha ayuu kow ka noqon doonaa, isku socodka dadku sahli doonaa, dhibaatooyinkii dad deegaanku ay qabeen oo dhani halkaasuu ku hadhi doonaa. Inninkan waxaan lahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Kolleyna muxuu ahaayey, waa in wax kasta oo dadweynaha wax u qabanaya waa in dhinac looga soo wada jeestaa oo laysku garab siiyaa. Annaguna wayna garab taagan ka wasiir beere ahaan iyo ka wasaarad ahaanba wayna garab taagannahay. Wixii annaga xaggayga ku xidhmaa iyo hooba wayna la garab joognaa.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid a ardada baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladdaas goobjoog ka ahaa arday, macallimiin iyo weliba waalidiinta ardayda oo iyagu dhammaantood u dabaaldegaya xafladda qalinjabinta. Waryaheenna inooga soo warrama magaalada Minneapolis ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay 19 arday ah oo baratay Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana muddo 2 sano ah ku bartay afar ka mid ah qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ardaydan oo ka aflaxday machadka Abubakar Asidiiq ee magaalada Minneapolis ayaa munaasabadoodii waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culummada ugu caansan dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale hoolka soo buux dhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Ardaydan ayaa ugu horreyn bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan usoo bandhigay qiraa'ooyinka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ah.
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين.
المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين.
حميم حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ahaa macalinkii soo barbaariyey ardaydan isla markaana soo baray qiraa'ooyinka kala duwan ayaa waxa uu la hadlay TV-ga Universal, islamarkaana waxa uu ka warbixinayaa munaasabadan halka lagu qabtay.
Xafladda maanta halkan ka dhacday waxay ku saabsanayd 19 arday oo ka mid ah ardayda masjidka Abubakar Sidiiq baa waxay dhammaysay qeyb qiraa'aadka ka mid ah, afar qiraa'o. Qiraa'ada ugu horeysa waa qiraa'at Ibni Caamir, alimaam Ibni Caamir. Ta labaad waxaan leeyahay waa Imaam Caasim, ta saddexaad Imaam Alkasaa'i, ta afraadna waxaa weye Imaam Khalaf Alcaashir. Xafladdaasa marka aanu maanta meeshan ku qabanay waxaanu ku dhiirigelinay ardadaas soo dadaashay, qur-aanka baratay, xifdiday, haddana qiraa'aadkii bartay. Alxamdulilah, dadku aad bay maanta u faraxsanaayeen, ardadu way faraxsanaayeen. Waxaa mahad Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad waxa iskale waalidiintii iyo macallimiintii ardadan soo diyaariyey oo waqti ku soo bixiyey iyo markaskay wax ku barteen iyo culimmadoodiiba. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa hadda wixii ka dambeeyana inay sii dhammeeyaan qur-aanka iyo diinta iyo qiraa'aadkaba, ummaddana iyo communitygana ay anfacaan.
Macallinkayga waxaan guddoonsiinaynaa alaabtaas oo qaali ah oo aan ahayn lacag haddeer burburaysa ee wax oolaya oo waqti dheer qaadanaya. Aan rajaynayna carruurtiisu inay fiiriyaan in badan annagoo waalidiinta ah. Assalaamu calaykum, macallin naga guddoon. Jasaaka Allah khayr, maasha Allah.
Cumar Cabdirashiid oo ka mid ahaa ardaydii maanta la abaalmarinayay oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramaya waddadii adkeyd oo ay soo mareen, balse waxa uu sheegay markii dambe inay gaareen mirihii macaanaa oo ay maanta guranayaan.
Aada u faraxsanahay maanta qalinjibinta qur-aanka qiraa'ada. Alxamdulilaah, muddo dhowr sana soo waday, aadayna u adkeed, laakiin alxamdulilaah, Ilaah mahadiis waa dhameeyey. Maantana intaa taaganahay aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Alxamdulilah, dad badana hawshan ila soo galab galay, waalidkay kow ka yahay, juhdi iyo lacag iyo waqti igu soo bixiyeen. Marka waxaa dhihi lahaa jazaakum Allahu khayran. Midda labaadna macalinkayga oo qur-aankii soo baray, haddana qur-aanka markaa dhameeyey oo xifdiyey, qiraa'adana ii bilaabay iyo mutuunta shaatibiyada, asigana waxaa dhihi lahaa jazaaka Allahu khayran.
Waa markii ugu horreysay oo arday dhammaysatay qiraa'aadka qur-aanka kariimka ah oo ay soo bandhigaan macalimiinta machadka Abubakar Al Sidiiq ee magaalada Minneapolis.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qaar ka mid a ciidamadii ka cabanaya mushaar la'aanta dowladda waddanka Soomaaliya ay dib ugu laabteen goobihii ay ka soo tageen. Waa wararkii iminka naga soo gaaray magaalada Jowhar siday sheegayeen, iyadoo qaarkoodna mushaaroodkoodii dib loo gaarsiiyey. Waa siday ciidamadu u sheegeen warbaahintii qaar ka mid ah, inkastoo ay xuseen inay weli jiraan qaar ka mid a ciidamada oo aan helin mushaarkoodii. Waa sida hadalka u dhigeene. Warbixin intaa ku saabsan waxaa iminka magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Ciidamadii ka gadoodsanaa mushaar la'aanta ayaa waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan fariisamihii ay difaaca kaga jireen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ciidamada intooda badan ay heleen lacagihii ka maqnaa. Ciidamadan ayaa lacagahooda loogu shubay akoonadii loo sameeyey markii la diiwaangelinayay. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada ku sugan xarunta tababarka ciidamada ee Hiilweyne iyo deegaanka Ceelcadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyey ciidamada intooda badan inay usoo dhacday lacagaha mushaarkooda. Mid ka mid ah ciidamada qaybta 27aad guutada saddexaad ayaa TV-ga Universal u sheegay ciidamada intooda badan inay heleen lacagihii ka maqnaa.
Wareysan waxaa noo soo baxday in aan cabashadayna dadka tusno, sida baarlamaanka, madaxweynaha, xukuumadda, golaha fulinta, in aan cabashadayna gaarsiino. Saas calaa aldigeed difaacyadii waa kasoo wada baxnay, inkastoo aan kasoo bixin Oo aan kasoo wada bixino ciidamadii aan qaar uga soo tagnay, laakiin intay xaquuq la'aan tahayd ay soo baxday ee gadoodka Balcad kusoo suubisay xeradii hore Hiilweyne. Kadib markii cabasho badan iyo dood badan ay timiday, xaquuqdeyni baa dib u helnay. Waxaa kuuna soo gaaray garoonkii iyo iidaankii inta biloodoo naga maqnayd. Garaanka waxaa naga maqnayd 2 bilood, mushaaraadkana 4 bilood, qaarba si wax uga maqnaayeen. Garaankiyaa kuuna soo gaaray. Wadahadal kadib garaankiyaa noo yimiday, waxaana lagu wargeliyey in mushaarkiina nala sii doono. Muddo mugi layska daba wareego, layska daba wareego, difaacyadiina lagasoo qayliyayo iyo meelihii aan kasoo tagnay, ilmahayna xaasaskayna ay jiraan, ay utun nagu tahay. Haddana guryihii gadaalo iyo difaacyadii iyo dadkii aan ugu soo tagnay tiradoodii iyadoo dhibaato ay nagu tahay, haddana xiradii joogisteeda iyo gadoodka ay dhibaato nagu tahay eyl joognay. Mar allaala markii ay lacagtii ugu horreysay ciidamada soo gaartana, rag baa isgo'aamiyey, saraakiishaa go'aan noo suubisay. Ragna difaacay degan yihiin, ragna xaas male, ragna Muqdishoay degan yihiin. Wixii Muqdisho deganaay, maadaama 4 bilood asoo mushaar qaadeen oo difaaca joogay, Xamaraa loo fasaxay oo guryahoodiyaa loo fasaxay. Haa, ragna waa la qoondeeyey. Waxaa loo soo qoondeeyey inay difaaca ciidamadii joogay ay xoojiyaan, si ay ciidamada kaleo si ay usoo dhammaystirmaan ay difaaci oo goobtii goob ay ciidan ay naqato oo loo ekaysiiyo ciidamadii hore. Waxaan usoo noqon unuga baahiyaha ka jira gobolka iyo halka Hirshabeelle iyo dadkayna iyo ilmahayna jooga Jowhar iyo Mahaday iyo meel walba iyo inta difaacyada meel walba oo askari la geeyo waa ku aroosay, ilmuhu ku dhalay, xaaskiisa iyo ilmihiisa yaa jooga. Cadowga hadduu yimaado berri cid soo guuraysa dhibaato waay. Maadaama ay ilmahayna iyo carruurtayna ay taagan tahay, ay soo cabahayaan, waa soo guuraynaa ay leeyihiin, aana awoodin haddana inaan kasoo rarno mihi oo lacag xataa lagu soo raro oo aan kusoo Xamar ku keenno ma hayno. Waxaan ku qasbanaa marka inaan naqanno oon guryihii ku naqanno, difaacyadii aan ku naqanno, si aan dalka iyo dadka iyo diintaba uga shaqayno. Qalqalka oo ummadda Soomaaliyeed soo gaarin waxaan ka leeyahay, waa naqanay haddaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, difaacayna yaa ku naqanay. Habeen maalin waxaa u taagannahay inaan idin difaacno.
Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya 700 oo askari ayaa markii hore waxay ka soo baxeen garoonka diyaaradaha Jowhar, deegaanka Qalimow, degmada Mahaday iyo deegaano kale. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda ciidamada dhammaantood inay dib ugu wada laabtaan fariisamihii ay soo baneeyeen. Ciidamada markii ay ka baxeen furumihii ay joogeen waxay baqdin iyo qalqal ku abuurtay bulshada ku nool deegaanadii ay ka baxeen. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa warbaahinta u sheegay, islamarkaana sheegay inay ugu baaqayaan dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan barnaamijyo caafimaad, khaasatan barnaamijka indhafiiqista oo laga fulin doono deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay muhiim tahay in dadweynuhu ay isdiiwaan geliyaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Qadar Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isagoo baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaano, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qaliin indhaha ah oo 29-ka bishan maalinta Sabtida ah ka bilaabmi doona cisbitaalka guud ee magaalada Laascaano. Waxaana loogu talagalay qaliinkan indhaha ah inay ka faa'iidaystaan ku dhowaad 500 oo qof, iyadoona intaa in ka badan la daaweyn doono. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ku baraarujiyey shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay ka faa'iidaystaan qaliinkan fiiqidda indhaha ah ee bilaa lacagta ah.
Wacyigelin in bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolada xiriirka la leh sida Xaysimo, Saraar, Buuhoodle iyo ciddii kale xiriir la lehba, wacyigelinta aanu dirano dadka gobolka Sool waxaa weeye, waxaa dhowaan ina soo gaadhaya 29-ka bishan 2000 bisha saddexaad 2019-ka hay-adda Albasar Foundation oo runtii hay-ad ah islaamiya oo runtii ka shaqeyn doonta indhaha. Hay-addaas waxay sameyn doontaa 500 oo qof oo gobolka Soola ayay indhaha u qali doontaa, in ka badanna way daweyn doontaa. Marka waxaan dadka gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ku dhaqan, tuulo, degmo, ilaa xaafad, ilaa beer, aan ku wacyigelinaynaa inay kasoo qayb qaataan arrintaas si degdega oo ka faa'iidaystaan. Adduunka fursadda maalin baa la helaa, maalinta aad heshaan inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiin oo si hagar la-aana aad u timaadaan. Waa hay-ad casriya runtii oo si casriya u qali doontaa, ma tegi doonto iyadoo dawada iyo qaliinka dhammaystirta, oo ma aha qolyihii hore intay yimaadaan saacadeer shaqeeya tegi jiray.
7 cisho oo lagu dhammaystirayo indhaha qalliinka oo qofka isagoo daawoobay oo la qalay oo la jeegareeyey ayay ka degi doonaan waddanka. Marka waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaa dadka inay kasoo qayb qaataan arrintaas 500 ee qof ee indhaha loo qalayo iyo wixii kale ee daaweyn ah ee u baahda, ilaa indho, ilaa muraayado, ilaa wax walba, everywhere inay ka qayb qaataan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa shacabka magaalada Laascanood ugu baaqay inay u diyaargaroobaan raxmaadka Rabi, kaasoo shalay galab ka curtay qaar ka mid ah deegaano hoos taga magaalada Laascanood.
Cirkuna waa cusub yahay. Waxaan kaloo dadweynaha gobolka Sool kula dardaarmayaa in ay qashinka iyo waxyaabaha dhibaateeya xilliga roobka uu yimaado, maadaama xilli roob aan galnay, ay runtii iska hagaajiyaan, inay gacmada la baxaan, inay meelaha biyuhu maraan runtii la furo oo si biyuhu ay sidii loogu talagalay u socdaan laga shaqeeyo. Dowladda hoose ee degmada Laascanoodna waxaan iyana ku wargelinayaa inay jidadka banayso.
Waa Khadar Faarax Khatargax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kormeer ku tageen goobaha iyo xeryaha ay ku sugan yihiin dad barakacyaal ah oo ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen inay gurmad deg dega la gaari doonaan barakacyaasha. Warbixinta ku saabsan waxaa degmada Afgoye inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Mas-uuliyiintan oo iskugu jira xubno ka mid ah maamulka sare ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Afgooye ayaa si wadajir ah maanta usoo kormeeray ilaa iyo laba goobood oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamar ahaantaana ay degaansanayaan dad barakacyaal oo ka soo hayaamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Caalim Ibraahim, guddoomiyaha degmada Afgooye, oo la hadlay TV-ga caalamiga ah Universal kormeerka kadib, ayaa sheegay in dadkan la gaarsiin doono teendhooyin ay ka dhigtaan hoy, maadaama guryaha iminka ay degaansanayaan ay yihiin kuwo ka samaysan cooshado, islamar ahaantaana lagu guda jiro xilli roobaadka gu'a, kuwaas oo u mabaca dhigi karin qoraxda iyo roobabka.
Oo research aan kusoo sameynay oo xog aruurin aan kusoo sameynay, horeyna aan u tagnay, haddana qiimeyn aan ugu tagnay si aan ugu qaybino teendhooyin ay gabaad kaga dhigtaan qoraxda baxaysa iyo xilli roobaadka fooda nagu soo hayo. Waxaan tagnay onadkii keedka galeyda kaamam meesha ku yaala, ilaa iyo dhowr iyo 70 qoys ayaan meesha kula soo kulannay, soo aragnay dhibaataysan una baahan in la siiyo teendhooyinka. Waxaa jira teendhooyin ay horey noo soo gaarsiisay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keydka noogu jira. Annaguna waxaan sameynaynay xog aruurin oo run ahaantii horeyna waan u sameynay. Marka si hadda aan ugu qaybino teendhooyinkaas, waxaan sameynay sidoo kale tababar aan u sameynay guddiyada iyo horjoogayaasha kaamamka si ay u dhisaan teendhooyinkaas, annagana aan u facility gareyno, u geyno agabkii, aan u geyno maxaa lahayay shaqaalihii.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolkaas la gaarsiiyey qalabka dhaliya tamarta korontada iyo weliba fududeeya ceelasha biyaha. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray iminka waryaheena Yuusuf.
2006dii Geeska Afrika waxay wajahday abaar daran oo ay Soomaaliya ka mid ahayd, waxaana Soomaalida abaartaasi ugu magacdareen Sima. Reer guuraaga markay ku adkaatay biyihii baadkii oo ay xooluhu iyo dadkuba heli waayeen, waxay taasi ku keentay in naftooda ay la baxsadaan iyagoo naf biday magaalooyinka u dhowaa, halkaas oo ay ka samaysteen nolol aasaasi ah oo aan lahayn biyo ku filan, caafimaad iyo waxbarasho. Hay-adaha taageera arrimaha bini'aadantinimada ayaa sameeyey isku dayo wax uun loogu qabanayo, taasoo lagu taageerayo biyaha oo aan looga maarmin nolosha. Degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob iyo deegaanka Xero Jaalle oo hoos timaada Goldogob ayaa ururka badbaadada caalamiga ee loo yaqaano IRC waxay ka taageertay aaladda cadceedda ka dhalisa ee tamarta ee loo yaqaano soolarka, kuwaasoo ceelal biyood ku yaala degmooyinkaasi ugu rakibtay. Sidoo kale haamaha biyaha lagu keediyo waxay ka taageertay xarumaha caafimaadka deegaanka Xero Jaalle iyo degmada Goldogob. Dadkii ka faa'iidaystay oo aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay inay adkeyd marka hore inay helaan biyo ku filan iyo masaafaha ceelka oo ka fog.
Markii hore waxaan qabnay dhibaato iyo biyo la'aan, hal ceel oo matoor keliya leh baa meeshaanu ahayd. Haddeertaanna waxaa yaalla soolar 24 sac biyihiisu socdaan. Hay-adda IRC waa u mahad celinaynaa.
Dadka biyuhu tunkay kusoo qaadan jireen, caagadaha inta qaataan matoorka oo cabaar u jiray biyaha kasoo dhaansan jireen. Wixii dhawr biyo lagu keenayna waa dareemi kartaan inaysan reer qoys ayba biyi baahidooda dabooli karin. Marka waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IRC oo noo xirtay biyaha noo geliyeen.
Waxa weeye maalintii waxay cabbaan marka u yaraato inay cabbaan 5 fuusto, 6 fuusto, 4 fuusto, 3 fuusto in maalintii ay cabbaan bay u dhowda. Sababtay u cabbayaan baahiyahooda oo dhan bay ku fulsadeen.
Ilaahay qadartiis waxaa dhowaan yimid hay-ad la yidhahdo IRC. Hay-addaasi runtii waxay naga caawisay markaan u sheegnay duruufaha iyo baahiyaha ka jira ceelka, solar system inay ku xiran ceelkii. Solarkaasoo runtii wax badan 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 naga caawiyey ama naga yareeyey koostigii kharashka shidaalka ama dayactirkii motoorka, iyo iyadoo la helay saacado uusan motoorku shaqayn jirin oo uu shaqeeyo oo uu ku shaqeeyo qoraxda.
Bulshada reer Goldogob ama qaybta Bisha Cas ay u qabto haantu inay yaraatay oo noqotay haan yar, oo markii biyuhu ay go'aan ay ka fargarayn weyday gabdhihii dhalayay in biyo dameer ah looga keeno magaalada ama booyad. Waxay noo dhisan haantaa weyn ee qaada 60-ka fuusto oo biyaha ah.
Maxamed Saleebaan Diiriye iyo Xasan Faarax Maxamed Ayaxle waa guddoomiyaasha degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Waxa ay ka mahadceliyeen gacanta taageerada ay ka heleen hay-adda IRC.
Solarka hay-adda IRC ay noo saartay ceelkaasi waxa uu naga anfacay, wax weyn buu naga anfacay. Ceelkii wuxuu soo saaray biyo aad u tiro badan oo fiican. Waxaa ka faa'iidaystay laba barakacyaal oo la yidhahdo Horseed iyo Raxma, kaasoo ay ku nool yihiin dad masaakiin oo barakacyaala oo horey aan u heli jirin biyo. Ilaa 2 kilomitir baa la gaarsiiyey biyahaas oo in ceelkii maaragtay looga jiido.
IRC mashaariicda ay ka fulisay labada taangi iyo ceelka solarka ay saadhay, labaduba wax bulshadu u baahnayd oo looga faa'iidaysan lahaa qoraxda oo aan electric iyo banaafto midna u baahnayn bay ahaayeen. Bulshaduna waa ka faa'iidaysatay. Marka degmadana sharafay u tahay, ciddii qabatana waa uga mahad celinayna.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaa inoo soo socda wararkii caalamka, balse qadar yar oo xayeysiina.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service.
Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Waayahay daawadeel, weli kaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka caalamkan waxaanu kuga haynaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga ee waddanka Algeria ayaa warbaahinta uu sheegay inay ka go'an tahay in uu dalbanayo in madaxweynaha waddanka Cabdilcasiis Bouteflika uu iskaga wareejiyo xilka madaxweynenimo ee waddankaas. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ay jiraan banaanbaxyo ballaaran oo ka soconaya gudaha waddanka Algeria, iyadoo banaanbaxyaashii badan oo ka mid ay dalbadeen in madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika uu iska wareejiyey xilka madaxweynenimo ee waddanka Algeria. Kumanaan kun oo ka mid ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn iyo gobollada kala gedisan ee ku yaalla gudaha waddanka Algeria, iyadoo ciidamada amniga iyo weliba taliyaasha ciidamada iyo khaasatan kuwa boliiska iyo militarigu ay sheegeen in ay mar walba ay ka go'an tahay inay ilaaliyaan xasiloonida, kala dambeynta sharciga iyo weliba sare u qaadidda cadaaladda. Taliyaha hadalkiisa ayaa waxa uu ku saabsanaa mid si toosa uu ugu taageeraya banaanbaxayaasha iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda iyo guud ahaanba gobollada kale ee ku yaalla gudaha waddanka Algeria. Wuxuuna taliyuhu sheegay in ay muhiim tahay in madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika uu iska wareejiyey xilka madaxweynenimo ee waddankaas. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inaysan marnaba aamini doonin madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika, kadib markii horey uu u sheegay in uusan mar kale isku sharaxi doonin inuu noqdo madaxweynaha waddanka Algeria. Banaanbaxayaasha oo warbaahinta caalamka la hadlaya waxay sheegeen in hadalkaas uu yahay mid keliya dhagaha dadka uu ku soo jiidanayo, laakiinse aan run ahayn. Haweeney lagu magacaabo Mirazia oo iyadu la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in ay soo lugaysay muddo 3 maalmood ah, iyadiyo ehelkeeda iyo asxaabteedu ayna ka yimaadeen gobollo kala gedisan si ay u banaanbaxaan oo iga soo horjeestaan. Waxay ku tilmaamtay madaxweyne haysta kursiga waddanka Algeria, oo sida hadalka u dhigtay, oo ku haysta si xooga. Si kastaba haatee, afhayeen u hadla wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Algeria ayaa waxa uu ugu baaqay banaanbaxayaasha inay ilaaliyaan dhismayaasha taariikhiga ay ku yaalla gudaha waddanka Algeria, ayna ugu baaqay inay ka go'an tahay kuwa banaanbaxayaasha ka tirsan ee rabshadaha wada ee faratirakoobka ayuu sheegay in ay ka hortegi doonaan. Wuxuuna afhayeen ku hadla wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Algeria uu warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay in ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. Dhanka kale, banaanbaxyaasha ayaa waxay sheegeen in haddii madaxweynaha waddanka Cabdilcasiis Bouteflika uu ka tegi waaye ama uu wareejin waaye xilka madaxweynenimo, iyaga oo lugeynaya ay ugu tegi doonaan xarunta madaxtooyada ee uu joogo, ilaa uu ka degana aysan joojin doonin banaanbaxaas. Wixii warar oo ku saabsan siyaasadda waddanka Algeria haddii beedmo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe, balse intaas waxaynu ogeedul ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wana aqrinaya anigu ah Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaa warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo inkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.